Waxay yidhahdeen Xuutiyiintii haamihii shidaalkay nagaga dhufanayaan gantaal. Warkana soo gaadhaya, haamaha shidaalka haddii hal gantaal lagu dhuftana dekadiiba u dhow, waa bul, lama baktiin karo, damdamiskeeda ma haysano, awoodeeda ma haysano. Dekedaa iyo magaalada Berbera kulehe, dekedaa iyo magaalada Berbera iyo wixiiba way isla degayaan. Waa hal andhinaaju, waa xabad saaruukha oo ku dhacda dekada haanta shidaalka. Waa haanta shidaalka hal shiid ku dhacda weeyaan. Deetana Boosaaso iyo magaalada dekada Jabuuti ee Dooraale, labadaas ay noogu dhaweyn oo alaabka isticmaalaynaa. Waxaan loo daynaynin dee in digniin la diraa muhiima oo la feejignaado. Anti drones ma haysto. Haddii xataa saddex drone soo iibsado, warde daroonka dee hululaha la geli kari waaye iyo ciidamada kaa gala iyo argagixisada buuraha gasha ayaa loo adeegsadaa. Eeg, nina nabad sugidda soo dhigtay baanahay, laakiin looma adeegsado, ma soo kordhinayso. Israa'iil baa waxaan nafteeda ku difaaci lahayd. Russia drones lagu weeraraa, Ukraine lagu tuuraa. Marka waxa weeye
Magaaladii aqoonsiga lagu helay ee adduunyadaynu ka iibinayna hadday bilaa tahay, ka waran arrintaa falle?
Dee laydhka Berbere sawka isagu lahaa, laydhkeeda maxaa cunaa? 20 centi baan ka dhigayaa bui, haddaanan bilaash ba idinka dhigin. Eeg, Cabdibeenaale, 2 centi baan idinka dhigayaa bui haddaanan bilaash laga dhigin. Maantana dadkii oo kulul baa dibadda wada jiifa, reerihii, rag iyo dumarkii, cayladihii, qoysaskii dibadaasaa loo warayey, sariirtii baa la saaray, gurigii gudaha laguma jiri karo. Dameeshu waa Berbera. Hadda ninku waa Muuse. Markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel uu caawa ku fiican yahay oo aan odhan karo, baatroolkeeni waa 14,500. Noloshii dadku waa qaaligarowday saddex jibaar. Isagii wuxuu ku leeyahay waan ku kordhiyey, waan kordhiyey, waan kordhiyey, cashuurtaan kordhiyey, musaacahan lacag ku yeeshay, dhaqaalaan ku yeeshay, isiiya. Shalay u dambeysay wuxuu yidhi sarifkan 100 ku dara. Waan ku hadda Muuse Biixina wuxuu yidhi 800 ma dhaafi karto, milyan ma gaadhayso. Kii ay milyan iyo 160 marayso ayuu yidhi 100 baan ku daray, haddana waa waxbaan ku daray. Bal hadda u fiirsada, maciishada gebigeeda waxbaa lagu daray. Dhaqaalihii hore Muuse wax inooga qabtay iyo Siiraanyo waxba inoogumuu qaban.
Daawade, muuqaalkan waa Somaliland, waa daawanaysa Soomaaliga lagala turjumi maayo. Horta uu deegaanka Somaliland ahaa baahi adag ayaa ka taagan, dadku way barabaxayaan. Berberana waa aragtaa, waa magaaladii dekedda lahayd ay dadku kulayl, koronto darro, canshuurtii baa la laalaabay. Cabsi ayaa jirta ziyaada ah, cabsidaasoo ah in nimankii Xuutiyiinta la rajaynayo ay u soo handadayaan ama ay u soo cagajuglinayaan. Haddii nimankaa qoob soo saaran meeshaasi, sirdoonkana waa uu joogaay, in aan dukum daakum idinka dhigi doono ayay leeyihiin. Waa gartay. Maxaa arrintaa ku hoosgalay? Waxaa sababay koofiyad yartii looguma horreynin. Somaliland waxay dad iska fiican, iska macaan, noloshu ay degan tahay, qaadkooda iska warleynaya, idaha iska cuna, hilibka u arkay wareerta madibadidid ku haya ayay ahaayeen. Laakiin hadda waa laiskugu soo galay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ka dare ayuu noqday, ka dare ayuu noqday. Marka waxaad maqli jirta wax dhuusan mayso waxaa kugu noqdo ayaa jira. Ninkii ay Muusahanyaro u bixiyeen ayaa wuxuu noqday naxariis. Canshuurtii baa lagu kordhiyey, guryihii, gaadiidkii, taarigadii, wax kasta, qaadkii, shidaalkii, cirka dar. Waxay leeyihiin war ha ictiraaf laynin, bal dadka waxa qiimaha la gado raashinka bal difiyo quuto daruuriga bal duba eeg bay yidhahdeen. Ciidan ha gurine iyo waxbaan ictiraaf raadinaha gurin ha kusoo laabanin, kusoo meeraysanin. Waxaad bal eegtaa dadkii way barakacayaan. Hadday barakacayaan ku aadayaan, qof kasta oo reer waqooyiya waa laga cabsi qabaa. Mayd maxaa ugu dambeeyaa leh mid kala wada waa arrin daaci bilan wata Muqdisho joogta ka soo qaxday meesha oo ay leedahay war waxaan malin waxaan ahayn baa soo baxay. Waatay arkaysay maamadii gabadhii ee Muuse Bixin ma adeerkay ahaayeen ka hadlaysay oo ay leedahay war waxaad ku socotaa wax maaha, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo masaajidka Barakaysnaa ku doorsan mayna koofid yar. Haye, haddaba horta meeshii way holcaysaa. Shalayna waa kii la duqeeyey, asbuuc hadda waa kii la duqeeyey, oy leeyihiin meelba cidlaa la duqeeyey. Waxa la yidhaahdo markaad rabto inaad webiga aad jiirto, aad goyso biyihiisa, waxay leeyihiin waa inaad horta biyaha aad dharbaaxdaa si aad yaxaaska uu kaaga qaxa. Marka saa darteed saasaa dhacda markaasi. Waaya, haddaba meeshii halkaasay maraysaa, dadka way yaaban yihiin calaacalba. Haddana waxay soo rogeen wasiirka warfaafinta ayuu wuxuu soo rogay hal qof ah oo miidiyaha soo dhigi kara qadiyad ku saabsan Somaliland ma arki karo. Intaasaan ka jaraynaa, waa la weyn, noloshaan ka xisaabinaynaa. Hadda sababtoo miidiya wuxuu bannaanka soo dhigay wax alla waxay nimanka ay ahaayeen, dhibkoodii, mashaqadoodii, waxoodii, gaalnimadkoodii, wax dhan baa soo dhigaya. Heer waxaa la gaaray nin dhuumasho ku imaado koofiyad yar dhag oo lagu soo sawir baraha bulshada soo dhigay, youtubero la xidho qaarkood. Waxaan xusan nin la xidhay, magaciisa ma sheegaya, la yidhi waa naga faafisay. Kuwo Nairobi jooga soo wacay oo waxay intaa oo waryaha youtubeka xayir buu yidhi, banad buu yidhi, namba hawada ka saar, wuu ka saar. Haye, maxaa dhacay markaasi? De dabcan arrin adag baa meesha ka socota, mashaqo adag baa ka socota, baahi baa ka socota, barakac baa ka jirta, cabsi weyn baa ka jirta ku saabsan. Marka dadka waxay leeyihiin walbahaar ayaa u soo arooray. War waxa ictiraafka maxaa noo geystay? War markaan Muuse taageerayna maxaa isheeg ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cir taageerayna, maxaa Muuse u taageeri weyn? Yaa weylana baa ka dhacday meesha. Kaaga darantii dadku hadday nolol ay haystaan oo quuto daruurigii waad maqlaysaa, xataa sarifkii baa la qaaliyaa, 100 baa lagu daray. Waxay magaalada dekada ahayd ee Berbere ahayd oo laga qaxayaa dadka, baahi baa laga qaxaya, oon iyo waxa laga qaxaya, waxa la yidhahdaa biyihii baa la qaaliyey, oo shidaalkii baa la qaaliyey, oo cuntadii baa la qaaliyey, nolosha cirkiisa ku shareeray, oo laankii baa cirkiisa ku shareeray. Maxaana soo leeyihiin markaas? Way yaaban yihiin. Marka maxaa xalay leeyihiin markaasi, iyadoo aysi jirto ay Somaliland haddan lafteeda ay caga badan ku taagnayn oo dowladda Soomaaliya ay rabto iyo Turkiga hadda duqeey, yaa duqeey mataqaanaa? Meelaha hadda la duqeeyey yaa duqeeyey? Waxay leeyihiin laba qodob: drone Yeman ka soo kacday oo Xuutiyiinta ay leedahay, maya diyaarad drone ah oo Turkigu leeyahay, maya diyaarad drone ah oo dowladda Soomaaliya leedahay. Meel cidlaa lagu dhuftay ka taalo gegeg. Maxaa sabab ah? Waxay leeyihiin liyubaliq lishaahid alqaa'im, waa fariin la diray, waa message. Waxaan ku difaacan ma hayno, dekada dilibka dabdabis ma haysano, mar qaylo dhaan ma jirto. Wishka waxa la yidhaha kadiga safaaratu indaar waxa la yidhaha ma jirto, dambalada kadiga diyaaradaha hawada soo galay, diyaarad ma soo geli karto. Marka hadda ninkii wasiirka ee uu imaanayay Soomaali nimankii kufadirta dhankiisa way kasoo maarmay, kasoo galay hawshay ka adagtay nimankaas. Dadka way yaaban yihiin. Maca daalika dadka koonfur soo aadi lahaayeen nin walba waa mutaham, wuxuu leeyahay nimanka u socdaa.